Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelkaad daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabtayda sharafta badan, soo dhowaada mar labaad. Waa part two iyo su-aalihii aan iska weydiinaynay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Marar oo ka jirto in ay kusoo duuleen dowladda Oromiyo. Bal waxa meesha ka jira waxaan weydiinaynaa dadkii u dhashay, u dhintay, dhiigooda iyo dhacaankoodaba uu meeshaa yaalay, Soomaalinimo iyo magaca Geri Koombe intaba ku dagaalamayay, mujaahidiintii beelweyntii Geri Koombe, gabdhihii ka dhashay, gabdho ka mid ah ayaa qadka iigu jiro run ahaantii oo ka sheegi doono waxa meesha ka jiro. Dadka waxay sheegaan waxaan jirin, laakiin dhalashadu qofka markuu yaqaano meesha uu ka yimi, wuxuu ka hadlaa wixii runta ah. Wixii hadal tiro ah meel baa la iska dhigaa. Waxaa qofaan Soomaali ahayna Soomaali noqon maayo, qof aan dhalasho lahayna dhalasho loo yeeli maayo, qofaan dad ahayna dad lagama dhigi karo. Dugaagnimadiisu ku noolaan doonaa iyo siduu markii hore ahaa. Soo dhawow in adeer macaan. Insha Allahu biidni Illaahi raxmaan waxaan ku weydiin doonaa su-aalo ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, magaalada Marar iyo dowlad deegaanka. Asxaabtayda quruxda badan, idinkuna soo dhawaada. Waa part two, part one-keedii hor baan u duubanay. Insha Allah in adeer salaam baan kaa sugaynaa, waa soo hadlaysaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adoo codka kor noogu qaadayo.
Waan ku salaamay, abwaanad, Abwaan Warsan Sheekh Maxamed, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday in adeertay qaaliyey, maasha Allahu tabaaraka Allah. Sidoo kalean ku leeyahay jir oo joog, in adeer macaan.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waad i weydiin kartaa wixii su-aal.
Insha Allahu biidni Illaahi raxmaan. Ina adeer, waxaan ku weydiin rabaa dhulkan hadda maanta uu ka socdo in biyo xiraalka ay ku samaystaan dowladda Oromiyo. Dowladda Oromiyo waxay u socoto waxay tahay inay biyihii, beerihii iyo dalagii soo bixi lahaa ee dadku ku noolaan lahaayeen inay cunaqabateen horta dhigaan marka hore. Waxa ay doonayaanna waa waxay iyagu rabaan inay dadkooda ku noolaadaan, dadkaana ay ku baabi'iyaan. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, magaaladan Marar dadka iska leh ee joogo ee Ilaahay ku beeray ee Ilaahay siiyey waa ayo horta? Waa su-aale.
Bismillaah, waad mahadsan tahay, Abwaan Warsan. Waxaad i weydiisay.
Inaadan codka kor wax yar.
Waad mahadsan tahay, Abwaan Warsan.
Sidoo kale, inaadeer.
Waxaad weydiisay su-aal aada u fudud. Tuulada Marar waxa ay ku taallaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan, gaar ahaan duleedka magaalada Jigjiga. Tuulada Marar waa biyo mareen, tog biyaha ay ku dadka deegaanka ku nool ay ka cabaan biyaha. Waxaana degan, waa dhul beeraley ah, waxaa degan oo ku nool qoomiyad Soomaaliyeed. Qabaa'iladu way kala degan yihiin. Qabaa'il baa si gaara u degan. Ilaahay ku abuuray, ku arsaaqay. Xitaa Soomaali kale ma dhex degto oo Soomaalidu waa wada deris, laakiin deegaankaas barwaaqada ah ee banka ah ee wax soo saarka Ilaahay ku banaystay, hal qabiil ayaa khaasatan u leh oo degan, oo ah beesha la dhaho Gerikombe.
Maasha Allah.
Marka waxaa yimid damac siyaasadeed ama dhulboob ah oo dadkaas waa lagu soo duulay, waxaana ku soo duulay Oromada Kilirfoor degan. Waxaan horta inii bildhaaminayaa oo ummadda Soomaaliyeed laga qancinayaa meesha xuduud maaha. Mar walba waxaa la leeyahay xuduudka Soomaalida iyo Oromada. Meeshan xuduudkii maaha, xuduudkii maaha meeshan, umana dhawo xuduud.
Waa xaggee marka xuduudka?
Xuduudku wuxuu kasii xigaa bariguu ka xigaa, uma dhawo Dhannaa een deganayn ee beesha Geri ay lahayd baaba ka fog oo afarta koonada ka xigoo kasii shisheeya. Meeshani waa bartamihii magaalada Jigjiga. Ma aha xuduud, ma dhowo. Waxana waxa weeye dhibaatadana waxay timid 2004-tii baa waxaa dhacay in la qabtay doorasho xaqdarro ah oo la siyaasadeeyey, oo dadkii dhulka iska lahaa dad aan ahayn degmadii Jinacsani lagu wareejiyey. Dadkaasi waxay yihiin dad Oromo ah asalkoogu, oo waddanka la keenay, oo boqortooyadii Gerigu, qof walba Soomaaliya uu ka dharagsan yahay. Qarniyadii hore boqortooyadu dad bay keensan jirtay raacay u ah. Dadkiibay dadkani farcani ka joogaan ilaa qarnigaa way nala joogeen. Waa dadkii farsaha xanaanaynayay, beeraha qodayay, dadka la degay ilaa qarnigaa way Soomaaliyoobeen. Dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka ayay reer walba ka guursadeen.
Waa sax.
Waana dad deegaanka ah, waana dad Soomaali ah oo xitaa afkoogii Oromada ka tagay oo luuqadii Soomaalida yeeshay.
Waa gartay, laakiin asal su-aalaan halka su-aalan kaaga noqdo, asal ahaantooda laakiin waa dad Oromo u dhashay.
Asal ahaantoodu waa Oromo weeye, Oromo weeye. Oromonimadoodii bay halkaa marka ilaa iyo qarnigaa Oromadii bay noo yihiin, iyagoo intaasoo qarni nagu dhex jiro Oromay noo yihiin. Oromadoodii qabiilka lama sheegtaan. Laakiin xuduudda markay kasoo baxaan Soomaali Galbeed ay qaaradda sevenka imanayaan, ay Soomaalida kale u imanayaan, waa dad Soomaalida u eg, waa dad af Soomaaliga ku hadlaya, waa dad dadkii deegaanka ay isdhaleen oo laga garanaynin. Waxay sheegtaan beesha Geri bay sheegtaan markay soo gudbaan. Haddii ay gabdhahooga la guursado, gabdhahooga Geri ahaan baa loo guursado, Geri bay sheegtaan.
Anaaba arkayba, sax.
Dadkii deegaanka way garanayaan, way sheegtaan. Marka horta reerkaas weya reerka dhibaatada keenay. Oromada iyadii baan u noqonaynaa yidhi, Oromada dhulkii kusoo hogaamiyey keenay. Marka Oromadii Kilifoor deganayd ayaa degan magaalada Jinacsan. Iyagii markaad dhibaatada taagan, iyagii maanta waxba kama aha. Oromadii ay keeneen bay raacay u yihiin. Waxa markaa nala dagaalamaysa ee maanta shacabka iyagii kusoo duulay ee la dagaalamaya waa booliiskii Oromada, waa ciidamadii kilirka Oromada waxaa la dagaalamaya shacabka.
Waa gartay.
Xaqdarro waxayna kula dagaalamayaan beertoodii iyo gurigoodii iyo dhulkoodii. Horta Marar sheekadeed horta wataa. Haddii aan kaaga soo dib ugu noqdo, maadaamay walaal ka hadashay, Marar waa meeshii taariikhiga ahayd ee ilaa 30 sano ku gaaraysa oo beesha Geriya lagu doortay.
30 saldano baa lagu doortay, 30 saldano baa waxaa lagu doortay Marar.
Ilaa haddeer garaadka noogu dambeeya nool ee jooga halkaasa lagu caleema saar.
Garaadka ugu dambeeyo.
Caleema saar halkaasaa la geynaya. Meesha markaa maanta kama dambaysta ay tahay, taariikhda maanta noo ah in maanta la yidhaahdo waa Oromo oo waa la qaadanayaa, waxaan ka xignaa dhimasho. Gabadh gabadheed hadday naga hadho inaana meeshaa la qaadan, maalinkaan dhammaano ha la qaato.
Waa siday tahay. Su-aasha labaadoo raba inaan, su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Marar ma waxaa ka taagan calan ay leedahay Oromiya mise waxaa ka taagan calan ay leedahay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed?
Waxaa ka taagan calan ay leedahay dowladda deegaanka, waxaana laga xukumaa degmada Filgure.
Maasha Allahu, tabaaraka Allah. Waxa la isku haysto waa magaalo laga xukumo degmada Tuli Guuleed oo hoos imaato, oo calanka ka taaganna uu yahay calanka gelinka shanaad, maxaan ku idhahdaa, dowlad deegaanka. Waxa ku haystana waa Oromo. Kuwan waa iska raaci, iyagu raacigu inagu waxba kuma darsano, waxna uma dirsano.
Maya, waxaa kale oo macnaha waxaa dhibaato nagu ah ummadda annaga horta runtii ummadda Soomaali, annaga horta ummadda Soomaaliyeed derbi baanu nahay. Oromana waxay ku socotaa waa badda cas ee Soomaaliya. Haddii lasoo jiiro nimankaa Ee maanta lagu fiirsanayo waxaa loo socdaa horta waa badda. Midda kale, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee hadallada khaladka ah laga dhaadhiciyey, ee khaladka ku hadlaysa, ee Soomaaliyeynaysa, ee dhahaysa waa laba beelood oo Soomaaliya meesha ku haysa, taasee qorax duhur joogta sacaba laguma qariyo. Taas Way caddahay.
Aada weyn.
Ciidamadii oo dirayskoogii sita, ninkii taliyihii ciidanka watay maydkiisii waxaa maxay facebooka lasoo dhigayo. Marka waxa weeye, dadkii raba ee dad la-aani haysto ee Oromo raba ama dad qabiil magacii ay u qabaan Oromada u sheeganayo, waxaan anagu inagu saacidaynaynaa, annagaa bariiskii fadhine, inaanan ini taabanayno, inu gudbinayno. Soo baxa, kaalaya, waan inu gudbinaynaa, safka soo gala.
Oromadiinii ku noqda.
Oromada u tega. Ninka maanta Soomaali sheeganaya ee maanta Oromo sheegtay waa nin Orom ah isaguna, oo sidaa iyaga loo qarameeyey, iyagu af Soomaaliga u barteen u bartay wey, ma aha Soomaali.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn.
Marka waxaan rabaa, ninkii Oromo rabow, soo bax, annagaa joogna bariishka, annagoona gudbinin baan ku gudbinaynaa, safka soo gal. Meeshan kanooni baa lagu baray. Nin awowgii kanooni lagaga qaadi waayey, qori aakaa maanta lagagama qaadayo. Taana ku seexda oo ku toosa. Dhammaanna Soomaalida deriska nala ah wayna yaqaaniin taariikhdayada, wayna ka dheragsan yihiin, wayna ogsoon yihiin inay waxay reerkaasi yihiinna way og yihiin. Annagu waxaan galleen gudnina waana la ogyahay. Marka waxaan rabaa, waxaan home waa ku dirayaa dhallinyarada social mediaha ku jirta ee ku abtirsata beesha Daarood inaynan la qaadanin meed qof aanan qof Oromo support siinaya waa Orom, inayna qiimaynin, ayna la murmin. Sababtaa waxa weeye, annaga maanta waxaana la dagaalamaysa waa qoomiyad.
Aadoo weyn.
Qoomiyadaana qabiil, qoomiyadaana qabiil iyo xuduudaha oo dhan ayay la dagaalamayaan, sida Ciisaha oo kale. Marka annagu difaac baan ku jirnaa, waanan dagaalamaynaa. Waxa weeye, ninkii raba inuu safka soo galo uu sinjiyadiisa bedelayo, diyaar baanu nahay inaan gudbino, safkana uu soo galo, wejigan ay xabad u socoto.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan, waxaan kusoo gabagabaynayaa oon aan leeyahay, walaalahay aad bay u mahadsan yihiin taariikhda quruxda badan ayna siiyeen. Runtii musalsal buu noqon doonaa, waa lagu soo noqon doonaa intaan iyo inka badanna. Waa rajaynaynaa inaan hadalno oo aan ka sheekayno taariikhda meeshaas, maxaan ku rahdaa, iyo dhulkaas iyo taariikhdu ay leedahay intaba, beelweynta Geri Koombe, in si fiican aan dadka oga dhaadhicino bal waxa ay tahay. Nin walba taariikh buu leeyahay, nin walbo dhalashuu leeyahay, nin walba mansab iyo magac buu leeyahay. Intaa iyo in ka badan ba anaguna leenahay, insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan. Laakiin dadku waxaan u noqon doonaa musalsal ay hadda ka bacdi daawadaan, si ay taariikhda Geri Koombe ee caalamka ku jirto, ee adduunka ku jirto, ee meel kasta ku jirto loo soo bixiyo, loona arko waxa ay tahay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.